Dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyana u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hotelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga Kulmiye, waxa ay ku sugan yihiin ama ujeedadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xusbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xusbiga. Waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar shaxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xusbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xusbiga Kulmiye uu galayo marka ugu horreeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa. Shirarkaasi mas-uuliyaadka xusbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xusbiga meel ay kaga jiraanba anaku garan mayno. Sidaa laashariyeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xusbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xusbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xusbiga. Shirweynaha xusbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xusbigu, xusbiga hoggaankiisu waa lix xubnood, afar xubnood, shan xubnood waanu ku joognaa, afar guddo, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah afar, iyo xogayaha guud mudane Saashin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xusbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastaoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda waxyeelaya. Xusbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan maxaanku idhahdaye ma aha ururka maxaanku idhahdaye ururada iyo xusbiyada commissionkaasna waanu wargelinaynaa. Arrimaha sharci darada waxaan jecelahay hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantihi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.